Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon dad badan oo lacag ay u dhiibteen qaar ka mid ah shirkadaha suuqa sarifka oo la sheegay in ay waayeen lacagtoodii kadib markii loo sheegay in xarumihii ay u dhiibteen ay ka guureen meelihii ay deganaayeen meelo ka mid a magaalada Muqdisho. Somaliland waa ay mamnuucday suuqa sarifka deegaanadeeda in gebi ahaanba uu ka hirgalo. Warbixin gaara ayaan idiin haynaa. Hardanka loo galay soo xirogelinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee dowladda Soomaaliya, ma shirqool uu ku dhacaybaa mise waa dan siyaasadeed uu ka arkay? Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo bilaabay qorshe uu ku doonayo ka hor doorashada 2021-ka inuu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya, xaruntiisa shaqo oo lasii ogaaday iyo waxa ku kalifay arrintan oo shaki ku abuurtay Madaxweyne Farmaajo oo labadooduba la sheegay inay yihiin kuwo u taagan murashaxnimada madaxweynaha dalka. Guusha uu gaaray Cumar Filish kadib dilkii Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, waxaa ka mid a baaritaan culus oo la mariyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha lagu dhex arkay baaritaanka inta uu socday. Xog culus oo laga helay qaabka loo maray deendhaafka Soomaaliya iyo Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wixii uu sheegay hadda waxa ka run ah la ogaaday. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dhaxal sugaha Sacuudiga oo casuumaad uu u diray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarki kulan kula qaatay magaalada Riyaad markii uu tegay. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2020-ka. Warkii oo fidsan. Aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa lasoo bandhigay natiijada kasoo baxday baaritaano iyo dib u habeyn lagu sameeyey security vetting waxaa loo yaqaano oo dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar la mariyey. Dib u habeynta waxaa sameeyey xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda Xamar, waxaana guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo kulankaas ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ka hadlay wuxuu sheegay in dib u habeyntan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Xamar ayna tahay tii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee ay sameyso hay-ad dowli ah oo ka tirsan dowladda federaalka. Dib u habeyntan ayaa timid kadib dhacdadii 24-kii Julaay 2019-ka sanadkii hore dad badan lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana dadkaas la dilay ku jiray duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow. Guddoomiyaha gobolka aana duqa Muqdisho ee xilligan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bogaadiyey howshan ay qabteen xafiiska agaasinka guud, wuxuuna duqa caasimadda amray in dib u habeyntan shaqaalaha lagu sameeyey ay u gudubto wejiga labaad. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ballan qaaday in shaqaalaha lagu sameeyey dib u habeynta ay noqon doonto mid joogto ah si loo xaqiijiyo amniga xarumaha maamulka gobolka Banaadir, lagagana feejignaado weerar la mida kii ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar 8 bil ka hor. Gabagabo ayaan isla soo gaarnay warbaahinta wararka maanta ayaana la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la ogaaday inuu hadda qorsheynayo ka guuritaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona xukuumadda ay degi doonta baa la yidhi xarunta xisbiga oo kaabiga ku haya garoonka cayaaraha ee Muqdisho Stadium, degmada Wardhiigley. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana kormeer ku tegay sida la sheegay xaruntaas oo loogu talagalay in marka lasoo gabagabeeyo ka hor doorashada Soomaaliya ee 2021-ka 2020 uu u guuri doono ra-iisul wasaaraha. Tani waxay shaki ku abuurtay qorshahaas uu damacsan yahay Kheyre madaxweyne Farmaajo, iyadoona abaabulka ololaha doorashada uu halkaas inuu kasii gala uu doonayo Kheyre oo taageero badan hadda ka haysta shacabka Soomaaliyeed marka la eego habka hogaamintiisa wanaagsan, sida dadka qaar ay sheegaan. Xasan Cali Kheyre ayaa bogaadiyey shaqada ka socota xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo marka lasoo gabagabeeyo ay xukuumaddu u wareegi doonto, kulamadana ay halkaasi ka dhici doonaan. Dhinaca kale, deendhaafka Soomaaliya loo sameynayo dhowaan ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hore loogu sheegay in lacagta lagu leeyahay Soomaaliya ay gaaraysay 2.8 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana 2.5 bilyan oo dollar ay noqotay mid dulsaara. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen arrintaasi sida loo wajahay in ay kala tahay Mid aan u muhiim ahayn dowladda dhexe iyo sida ay u wajahday. Qaarkood dadku waxay sheegeen in looga baahan yahay Bangiga Horumarinta Africa, kan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa lacag gaaraysa 800 oo milyan oo dollar oo loogu magacdaray Somalia Debt Relief Program in loo dhaafo. Shuruudo badan oo dowladda Soomaaliya la hordhigana waa ay ka gudubtay, baa la yidhi. Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda ee xukuumaddiisa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana sameeyey qorshe ay u arkayeen in Soomaaliya deen cafinta looga dhaafi karo, waana lagu guuleystay 90%. 10-ka dhimanna waxaa lagu rajo wen yahay in ay dhammaadaan. Waxaa kale oo xasuusin mudan in Bangiga Adduunka iyo IMF ay horey u joojiyeen lacagaha deynta ah aanay korin dulsaarka ama waxa interestiga loo yaqaano, ayna dhammaanayso marka ay dowladda qaadato deynta u qorshaysan ra-iisul wasaare Kheyre oo dhan 800 oo milyan oo dollar, taas oo Soomaaliya lagu leeyahay marka la gaaro 2025-kana ay noqonayso 7.4 bilyan oo dollarka Mareykanka lacagta guud. Waa hagaag. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo, daawadayaal. Ila madax bannaan ayaa u sheegay shabakada wararka Maanta in madaxtooyada Galmudug la filayo saacadaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug garabka Gaalkacyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib wadahadal uu qaatay caleemasaarka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la sheegay inuu ka qeybgeli doono, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay u badan tahay in uu dowladda la heshiiyo. Wararka waxay sheegayaan in ugu dambeyn madaxweyne Xaaf uu ku qancay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee magaalada Dhuusamareeb dhowaan inay ka dhacda la filayo, islamarkaana la sheegay in xilka uu ku wareejin doono madaxweynaha ay dowladda taageersan tahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana Ahlu Sunna ay si weyn u diidan tahay Qoorqoor iyo madaxda kale ee Galmudug oo ay wada joogaan Dhuusamareeb, waxaana dhowr jeer fashilmay iskudayo lagu raadinayay in dhankooda lagu xaliyo hab wadahadala. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ganafka ku dhuftay taageerada dowladda federaalka Qoorqoor inta ay la daba joogto in wadahadal xitaa aysan ogolaan doonin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku dhowaaday inuu xilka iska casilo kadib markii uu arkay in dowladdu ay gacan dugaalis ku wado beesha uu ka dhashay ee Ceer, gaar ahaan jufada Habaraji. Dadka qaar waxay ku tilmaameen isku shaandhaynta ra-iisul wasaaraha uu damacsan yahay in uu ku bixi doono wasiir Sabriye, taasoo waqtiyada soo aadan in lagu dhawaaqo oo Kheyre uu damacsan yahay. Magaalada Muqdisho waxaa aada looga hadalhaya dhacdo saacadihii lasoo dhaafay ka taagneed oo ah in xarumaha sarifka ee suuqa forex la yidhaahdo ay xarumaha qaarkood bilaabeen inay lacagtii loo dhiibtay dadka kala goostaan, taas oo dad badan xalay hurdada u diiday in ay jiifan waayaan kadib markii lacagihii ay u dhiibteen shirkadaha qaar ay waayeen oo lagala goostay. Dad badan ayaa gabaldhicii shalay xarumo shirkadaha qaar ee forexiska lacagta la maalgashado ay waayeen oo loo sheegay in ay xarumahaasi ka guureen dadkii ku sugnaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda degmada Hodan, ayaa la wareegay mid ka mid a dhismayaasha ay ku shaqeynayeen xarun shirkadaha forexiska midood ah, iyadoona dadka xaruntaas u shaqeynayay la sheegay inay baxsadeen oo dalka ay ka dhoofeen. Lacag gaaraysa $100,000 ayaana la sheegay in xaruntaas ay kala goosatay dadkii u dhiibtay. Guddoomiyaha degmada Hodan Cabdilxakiim Dhagajuun ayaa waxa uu ku qanciyey dadka isku soo baxay iyagoo aad ay uga xumaadeen waxa dhacay. Waxaa dadka isku soo xoomay afaafka hore ee xaruntaas ay sheegeen in lacagtoodii ay ogaadeen in dadkii ay u dhiibteen ay taleefanada ka qaban waayeen kadib markii la gaaray xilligii ay faa'iidada heli lahaayeen. Sidaas awgeedna markii ay yimaadeen lagu wargeliyey in dhismahaasi ay ka guureen dadkii ku shaqaynayey. Qofka ayaa lacagta ugu yar ee xarunta uu dhiganayay waxay ahayd ee maalgashiga ahaan looga qaadayay lacag gaaraysa $1,000, iyadoo 300 oo dollarka Maraykanka diiwaangelin ay ahayd, taasoo qofka 300 oo diiwaangelinta iyo weliba 1000-kaas dollar bil walba uu u helayay 400 ilaa 500 oo dollar lacag gaaraysa. Dad arrimaha ganacsiga bartay hore waxay kaga digeen in dad badan ay ku hogmi doonaan arrintan forex, suuqa sarifka ee internetka, taas oo sabab ay ka dhigtay in dad badan ay ka shallaayeen, habeennimadii xalana ay jiifan waayeen. Maanta oo Khamiis ah ayaana waxaa la sheegay in kulan uu ka dhacayo saldhigga degmada Hodan, halkaas oo la tilmaamay in guddoomiyaha degmada Hodan Cabdilxakiim Dhagajuun uu ugu baaqay dadka lacagaha ay ka maqan yihiin inay halkaasi yimaadaan si xal looga gaaro, islamarkaana wixii ka maqan iyo qaabka looga qaaday baadigoob loogu sameeyo iyo baaritaano deg dega. Dowladdu waxay hadda il gaar ahaaneed ku haysaa, sida la sheegay, xarumaha tirada badan ee magaalada Muqdisho ka jira, iyadoona dhinaca kale maamulka Somaliland gebi ahaanba ay mamnuuceen suuqa sarifka ee forexiska in deegaanadooda uu ka shaqeeyo. Qaar ka mida dad lagu kala soonaan karo ayaa waxay noo sheegeen in maamulka Somaliland ay diideen in suuqa forexiska uu deegaanadooda ka hirgalo. War ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaana lagu muujiyey in arrintaas aan la ogolaanaynin. Qeybta dambe ee qoraalka waxaa lagu yidhi: qofna waa in aanu si toos ah ama si dadbanba u bilaabin bixin, xayeysiin, fulin, maalgelin, maarayn, korjoogin ama agaasimin mashruuca macaash aan la helin oo loo qaybiyo ka qayb qaatayaasha mashruuca ay inta badan ku xidhan tahay kororka xubnaha cusub. Annaga oo ku kalsoon in bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee ayaa qusaysaba fulin doonaan qodobadaas, ayaana looga digay in suuqa forex la mamnuucay deegaanada Somaliland. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yiri qoraalka oo lagu wargeliyey bulshaweynta Somaliland, hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo cid allaala iyo ciddii lagu arkaba ay tallaabo wixii la gudboon ay noqon doonto mid ay la kulmi doonaan. Suuqa forex Somaliland waxay ku sheegtay mid u qaab eg barnaamijkii la oran jiray jiif iyo jaq, islamarkaana aanay jirin suuqyo iyo shirkado sharci leh oo la maalgashanayay. Markana qodobka dibadda ayaan eegina. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa tegay magaalada Riyaad ee caasimada waddanka Sacuudiga shalay Arbacadii, wuxuuna kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sidaasoo kale Maxamed bin Salmaan waxa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra, waxaana Sacuudiga lagu tilmaamayaa markan inay u soo jeesanayaan dhinaca Eritrea iyo Etoobiya oo ay maalgashi ballaaran inay ka sameeyaan doonayaan. Eritrea oo markii hore saaxiib dhow la ahayd Imaaraadka ayaa markan u digarigonaysa ama u jihaysanaysa dhinaca Sacuudiga boqortooyadeeda. Waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xiriirka labada wadan ee Eritrea iyo Sacuudiga, maadaama Badda Cas ay kulaasho Eritrea ayna gacanka Cadan sidoo kale wadamada qeybta ka ah uu ku jiro. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa la leeyahay dhaqaale ayay ugu yaboohday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isniintii isbuucan ayaana la sheegay in warqad casuumaada loo diray madaxweyne Asiyaas Afawarki, taasoo Arbacadii shalana uu ku tegay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga caasimada u ah. Guud ahaana daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.